Annagu horta waxaan nahay xildhibaanada golaha shacabka. Annagoo golaha shacabka ah ba haddana matalaadeena Soomaaliya o dhan, annagoo matelno shacabka markii lagu leeyay waa shacabka Soomaaliya oo dhan, haddana waxaan sii matelnaa oon ka nimid Jubbaland. Deegaan doorashadanada waa Jubbaland. Halkan waxaan ku nimid invitation, casuumitaan uuna casuumay madaxweynaha. Dastuurkii iyo waddankii Soomaaliya aan joognay, shaqadanadu ay ahayd inaan fadhino Muqdisho. Waxaan ooga soo tagnay dastuurka xadgudubka lagu xadgudbay ama la kufsaday, waa kufsi waxaan dhihi karo. Soomaaliya dastuurku sideedaba waa heshiis bulsho, maaha wax inaad warqad aad iska soo xariiqato oo la leeyahay Sheekh Aan Madoobe intuu iska soo xariiqdo, sidii waagii dugsiga macallinka uu ka looxa u dhigi oo jira, looxa u dhigi jiroo kale ma ahane. Sideedaba dastuur waa sharci waddankao dhan lagu maamulahayo. Waa in sida sharciga ah afti in la geeyo dal iyo dibadba, sida xildhibaanada hore u sheegeen oo kale, dibaddaa la geeyaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor aan dhaweyn dibaddaa la keenay oo dibaddana lagu keenay, hoteelaa la qabtay, 10 beri baa la fadhiyey, laisugu imaanaya hoteeladoo laga hadlahayey, la sharaxahayey. Dadku qaar ay lahaayeen tan sax ma aha, tan waa sax. Waa la wareejiyaa, waa afti la wareejiyo, maamul goboleedyada la geeyo, ugu yaraan sanad la wareejiyo, laga hadlo, dadka la tuso, civil society-ga, shacabka, dowladda hadday noqoto, maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, lasoo wada wareejiyo ugu yaraan sanad kadib, wixii qaldan laisla ogaado, wixii saxana la yidhahdo waa sax. Laakiin anuun baa iska xarxariiqanaya, waxaan doonaan sameynhayaa, wax socon haya ma aha. Dastuurku sideedaba waa la wada leeyahay. Ilmaha caloosha ku jira wax ku leh, kuwa qurbaha jooga xagga ku dhashayba wax ku leh, kuwa Soomaaliya waaba Soomaaliyaba joogaan, warkooda iska badaa, iyaguna waa maxay ahayd, waa in la ogyahay. Aye, shidaalkii 90% waxaa la siiyey Turki, baarlamaankana looma keenin, waxa ku qarsoon maana arkin. 5%na waxaa la yidhi shaqaalaha Turkiga ka imaanayo, shaqaalaha Soomaaliya maaha, dhalinyaradu ma haystaan, muxuu ahaa, shaqo, ayagoo waxooda bartay bayna shaqo ayna haysan. 80% Turki baan ka keensanaynaa bay dheheen, 5%na shaqaalaha nagaa iska lehay dheheen ka shaqeynhayo. 95% saasay ku qaateen. Baarlamaan lama soo marsiinin, lama maamul goboleedyada waxay xaq u leeyihiin lama soo sheegin. Waa wax walba un, waa annagaa wax walba samaynayna weeye. Marka waxyaabaha uu ku xadgudbay, dowladda ay ku xadgudubtay, sideedaba waxaa qalad ah saddexda ugu sarreysa, sida baarlamaanka, guddoonka, guddoomiyaha xukuumadda iyo maxkamadda sare, waa in aysan isla shaqaynin oo mid hadduu qaldamo mid kale uu saxo. Lakin ayagu waaba isla wada shaqeyn, wixii dhan bay wada walaaqanayaan. Sheekh Aadanna waa madmadooba, yaa ku yaqaanba, shaqo uusan lahayn baa lasoo fariisiyey, wuxuu doonana waa yees ansax buu ku leeyahay. Marka annagu waxyaabaha aan ka soo tagnay, qaladaadka bulshada laga gelahayo iyo dembiyada, waxaan u dhaaranay oo kitaab jaamaca loogu dhaartay waddankan inaan dembi laga gelin, xoolihiisa la dhicin, hantidiisa la dhicin, qofna la dhibaataynin, si cadaalada loo shaqeeyo. Marka cadaalad darradii markaan aragnay, annagoo xildhibaano tiro badan, 60 iyo xoogaa kor u gaarayno, waan diidnay, waana ka soo horjeesanay. Waxaan la baxnay baarlamaanka xorta ah. Xor markii lagu leeyahy waa dad freedom ah oo codkooda dhiiban karo. Saasaan oga soo tagnay annaga baarlamaankii. Kuwana dee waa kuwa iska alowsahalaho, Ilaah baa xaalkooda og. Kuwa dhul la siiyo iyo kuwa lacag la siiyo iyo waaba xaaraan. Intee la aadibo, intee lagu gaari xaaraan hantidii qaranka markii laaluush lagu qaato? Ilaahay kama baqahayaan. Xildhibaanada ka soo jeedo Puntland oo diyaaradda laga reebay maalintan annaga soo bixinay, horta waan ka xumahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo, sababta oo dadka hawada ku jiray oo la yidhi diyaaradda kala fireeya, pilotkana daciif buu ahaa. Pilot wuxuu ahaa daciif oo miskiin ah, ma ahayn inuu celiyo, sharci caalami ma aha inuu celiyo dadkaas, magtooduu qabaa, waa inay suudgareeyaan diyaaraddaas Daalo, xaqoodana laga qaado. Hadday anshuuris ku jirto Soomaaliya, canshuuris la yirahdo lagama yaqaanay. Dadkaasna maxay ahayd say u dhabar adeygeen iyo meesha ay degan yihiin iyo Xamar gudaha ayna ku noqonin, waa iyaguna waan u mahad celinhayaa.
Walaalayaalow, annaga saasaan hortaan idinkugu nimid. Intaa kadib waxaan leenahay dad isku duuban oo ka soo wada jeedo Jubbaland baan nahay. Annagu qadiyadanadu waa muqadas. Jubbalandna waan u taagannahay, Soomaaliya o dhan baan u wada taagannahay, laakiin Jubbalandna waa meeshana laga soo doortay, waan u taagannahay. Wax lagu xadgudbahayo, in lagu xadgudbo, in lagu dhibaateeyo sharciyada annagu ka yeeli mayno, diyaarna uma nihin. Xaqana waan ku dagaalamaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa Rabadlaan, hadalka waa soo gaabinhayaa. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen.
Waddanka Soomaaliya xaalka uu ku jiro, waxa uu ku jiraa afduubasho dastuur ah la sheegay in wax ka beddel lagu sameynayo. Sida aada ugu dhiirateen habka qaldan ee waxa uu u maamulayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inaad diidaan ood bulshada sidaad ugu dhaarateen wax dan ay ugu jirto aada ugu shaqaysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Xildhibaanada golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadiina ay tahay Jubbaland, mar koowaad iyo mar labaadna waa idinkaga mahad celinaa sidaad noo garab istaagteen. Annagana haddii aan nahay golaha wakiilada dowladda Jubbaland, garabkiina ayaan nahay, waa iskaashan doonaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Haddii aan la badbaadinin afduubka lagu hayo dastuurka iyo sida la sheegay, annaga ma dhihi karna wax ka bedele, sida looga tumanayo dastuurka in wax laga qabto, in dalka la badbaadiyo. Sidaan ka warhaynaba, madaxweyneba madaxweynaha kale wuxuu soo gaarsiiyey, waxay ahayd qori isu dhiib. Madaxweyneba madaxweynaha kale wuxuu soo gaarsiinaya Soomaaliya heer buu soo gaarsiinaya. Maanta waxaan maraynaa in si afduubasho ah wax lagu maamulo. Maanta waxaan maraynaa madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maamulay iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee waddanka soo maamulay in hubkoodii la wareejiyo, in xoog lagu maamulo, in la diido si xorriyad xitaa inay u hadlaan, talana aysan ku lahayn dalka. Sidaad annaga aan aragnayba, idinkii oo xildhibaana ah oo xildhibaanada xorta ah dabcan, in niila diiday kuraastii xaqa aad u lahaydeen ee bulshada aad ka difaaci lahaydeen, in si ugu talagal ah awood ku-tumasho ah nigala soo saaray, laguna sheegay waxa iyaga ay ku sheegeen ganaax, laakiin ay tahay in si afduubasho ah waddanka lagu maamulo. Middaasna ma noqonayso haddii aan ku nuuxnuuxsado qodobka 134aad ee dastuurka kumeel gaarka. Wuxuu inoo caddaynayaa in dastuurka uu yahay heshiis bulsho, balse aan lagu cayaari karin wax ka beddelka. Waa inuu maraa hannaan sharci ah laguna sameeyaa wadatashi. Waxay xaqiijinaysaa in midnimada dalka iyo xaquuqda muwaadiniinta aan lagu xadgudbi karin. Haddii dib u eegis lagu sameynayo, waa inay noqotaa mid ku dhisan wadatashi, daahfurnaan, dan qaran, aan loo eegin dan shakhsiyadeed ama dan siyaasadeed. Hadda sida socoto, gebiba 134 qodobka inta la qabtay baa la tuuray. Waxaa socoto nin jeclaysi, waxaa socoto kursi jeclaysi, waxaa socoto dana siyaasadeed baa socoto. Ma socoto sidii lagu badbaadin lahaa waddanka. Dib ayaa loo soo celiyey waddankii. Dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka gebiba waxay xaquuq u lahaayeen ee xaq ay u lahaayeen waa la laalay. Waxaa loo laalay in awood sheegasho ay tahay. Qaar ka mid ah isteedyada mar hore ayuu mandatekoodii ka dhacay, ma awoodaan inay doorasho galaan ilaan xaquuqdii muwaadiniintia lagu tuntay. Puntland iyo Jubbalandna sida lagu sameynayo waan aragnaa, cidna kama maxay ahayd kama qarsoona sida takrifarka awoodeed ah ee loo adeegsanayo. Jubbaland iyo Puntlandna waxaan dhihi karnaa waa badbaadiyaasha ee dalka. Iyadoo saas ay tahay ee aan ogsoonnahay in la wiiqay awoodihii dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, gebiba waxaan dhihi karnaa waxaa meesha laga tuuray federalism, waxaa meesha laga tuuray dimuquraadi waxa uu yahay. Marka waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba aad ugu warhaysaan dadkiina iyo deegaankiina, waa idinku boorinaynaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii warbixin ahaa waxba lama habayn, waa la wada sheegay. Saaxiibkeen Cabdullaahi Carbaab maaragtay oo ka tirsanaa guddiga dastuurka ahba wixii warbixin ah aada maaragtay sheegay. Anigana hadda wax weyn kale kuma daraayo oo Waxaan rabaa inaan dul istaago wixii dastuurkaas ku saabsanaa oo waad ogtihiin sidii loogu falaadayo, Xasan Sheekh ugu falaadayo. Horta annaga waxaan ku nimaanay meesha casuumaad uu noo fidiyey madaxweynaha. Markii dadkii inoo xil saarnaa guddiga dastuurka, sida guddoomiye ku-xigeenka iyo Cabdullaahi Carab oo xubin ka ahaa, oo madaxweynaha intay u tageen ay dhaheen, "Madaxweyne, dastuurkan looma dham oo jooji," oo ka diiday. Annagoo xildhibaano ah waxaan isku daynay markii dastuurka la keenay inaan hor istaagno. Waad aragteen wixii lagu sameeyey, in qof kasta oo meesha ka hadla oo diideen in soo celiyey oo baarlamaanka bannaanka laga istaajiyey. Marka markii arrimahaas ay dhaceen ayaa waxaan go'aan ku gaarnay annagan inaan maaragtay baarlamaan gaar ah, baarlamaanka xorta Allah, inaan samaysano. Marka annaga horta reer Jubbaland markaana xildhibaanadeeni oo reer Jubbaland ah dad aada isugu xiran waayo. Wax walbaa la isku dayey. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday xilal, qaarkood waxaa loo ballan qaaday lacag, dhul, way diideen. Weliba waa la socotaan wasiire ka mid ah dowladda federaalka oo sida Cabdirashiid iyo Daqare iyo Asad, wasiiru dowlaha beeraha, qadiyan darteed ugu soo baxeen. Marka annaga runtii waxaan u taagannahay difaaca qarannimada Soomaaliya iyo difaaca maamulka Jubbaland ayaan u taagannahay. Waa wixii naloo idmaday oo meesha aan u aadnay ayay taas tahay. Marka haddana waxaan usoo noqonnay inaan maaragtay wadatashi idinku soo noqonno oo aan maaragtay ka wada tashanno. Shalay waxaan la shirnay bulshada rayidka iyo odayaasha, maantana idinka caawan xukuumaddan la shiraynaa. Wixii tale ah oo markaas aan isla gaarno ayaa maaragtay aan ku dhaqaaqaynaa. Marka arrintaasaa jirta salaada hor maadaama la joogo. Marka warka meeshaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka xorta ee dowladda Jubbaland ku matala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wakiilada dowladda Jubbaland, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maadaama hadda waxa ugu weyn oo dalka hadda ka taagan uu yahay dastuurki, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka qoro anigoon waqtigana aan bikhaaminaya, insha Allahu tacaala. Horta dastuurku waa heshiis bulsho wey, waa wax bulsho ku heshiisa wey. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Cutubka ugu dambeeya ayaa sheegaya wax ka bedelkiisa, sida wax looga bedelayo iyo marka wax laga bedelayo iyo cidda wax ka bedelaysaba. Cutubka 15aad wuxuu ka kooban yahay laba madax. Madaxa koowaad waa habraaca wax ka bedelka, madaxa labaadina waa habraaca markii wax laga bedelo dhaqangelkiisa. Nasiib daro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo guddoonkuba midna ma soo marin habraacyadaas 12-ka qodob ah oo dastuurka wax ka bedelkiisa. Cid soo buxisay ma jirto, waa fashil. Waxaan rabaa marka, maxaa keenay fashilka dastuurka xilligan kala guurka ah oo mandatka Xasan uu dhammaaday inuu dastuurkii dalka uu keeno? Madaxweynaha wax door ah kuma laha wax ka bedelka dastuurka, meelna kagama qorno. Isagabaa horboodaya, isagabaa kaabeen garaynaya, isagabaa cid kasta la tacaamulaya. Taas waxay keentay waa fashilkiisa koowaade wax uusan qayb ka ahayn madaxweynuhu inuu hor ordo, waayo waa heshiis bulsho, bulshadu waxay ku heshiisay, bulshada ummadda Soomaaliyeed baana iskale go'aankeeda. Labo, guddigii madaxa bannaanaa oo guddigii waxa dhihi lahaa dabeegista oo dastuurka ka shaqaynaya, guddoomiye ku-xigeenkii baa nala jooga, guddoomiye Senator Cabdirasaaq, oo runtii laba title haysta. Waa kow, waa senator Jubbaland laga doorto, waa laba, waa guddoomiye ku-xigeenkii, isna bannaanku ka taagan yahay. Xildhibaan Cabdullaahi aa nala jooga oo isna reer Jubbaland ah oo xildhibaan ah halkan laga doortay oo isna qayb aan ka ahayn oo bannaanka ka taagan. Halkaa waxaa ka jirta marka kala qaybsanaan guddiga, isaguna waa fashil. Waa in guddigu si isku duuban oo matalaad leh ay u keenaan golaha loo keeno labada aqal. Waxaa jira guddiga joogtada, wuxuu ka kooban yahay 14 guddoomiye guddi aan ah. Dabcan anigu xubin baan ka ahay guddiga joogtada oo guddiga guddoomiyaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ah. 14-kii guddoomiye guddi, sideed ka mid a guddoomiyaasha guddiyadaas iyo habdhowrihiina hogaamin habdhowr Cabaas ayaan kaga soo baxnay oo bannaanka joogna, oo halkaas wax ka horamaa ma jiro. Waa fashilkiisa saddexaad. Kan afaraad, annaga xaq waxaa u leenahay 11 xildhibaan iyo ka badan inay gudbiso mooshin. Waxaan ka gudbinay mooshin, guddoomiye waa naga qabtay, wuxuu diiday inuu golaha keeno. Waa awood, waa power. Waxa madaxweynaha iisoo dhiibay waa gudbinaya, waa fariin gudbiya, waa receiver. Waxaa jira wax la tashi ah oo laga sameeyey ma jirto maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Waa muwaadin Soomaaliyeed, wax kuna dad muwaadiniin Soomaaliyeed xuquuq bay u leeyihiin inay helaan xaqooda. Qodobo beri qaban kara kuwa iyagu doodaya wax iyaga kasoo horjeeda bilidi ku ahba. Muwaadiniintaas Soomaaliyeed nasiib darro looma geyn, isaguna qayb waxay ka qaybta fashilka ka mid tahay. Waxaa ugu daran, markaan guddiga joogtada tagnay, waxaa naloo keenay shan cutub. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan 40 maalmood kaga shaqeeyo, shantiriska 40 maalmood. Ilaaha idinku dhaarshay, ma masiir dadeed baa waxaa looga shaqayn karaa 40 maalmood 50 ilaa 100 qodob in ka badan? Waa maya. Iyaduna waa fashil oo meeshaan kaga soo baxnay oo bannaanka ka istaagnay oo aan warbixinteena dabcan aad aragteen oo aan ka jiraan nir qayb kamanin annaga. Taas shan cutub bayba ahayd oo guddiga joogtaaba isku qabaan, waaba ku kala tagnee. Ceebta ugu weyni waxay dhacday, afar cutub buu u soo dhiibay, wuxuu yidhi 4 maalmood ha looga soo shaqeeyo. Madaxtooyaa laga soo qaaday, guddiga dastuurka iyagoo la ordayey guddoomiyihii u geeyeen, golaha hore laga geeyey, wax ka horabana ma haysto. Waa fashil, waa fashilka toddobaad. Waxaa jira marka dastuur aan heshiis lagu ahayn, wax shaksi uu isagu tolanayo, isagu isla ekaysiinayo oo uusan cidna kala tashanay, horta meel uu ka dhaqangelayo iyo cid lagu dhaqayaa ma jirto. Dastuurkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qortay, isaguna raacaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dastuur u ah oo u haraya waa dastuurka 2012 aan ku heshiinay. Inahaasaan raba inaan kasoo koobo warkayga. Waa mahadsantihin oo dastuurka ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu.
Wixii aan qabnay een annaku la nimid waxay nala sheergareeyey hogaamiyahanaga ruuxiga Cabdullaahi Carab. Ninka information badan ama ka sharaxaad badan oo idinsoo hor istaagay lahayna oon idin horkeeni lahayna ma jirin. Waa ku mahadsan yahay. Warbixinta aan dhiibi lahayn buu si kooban oo hufan u dhiibay. Waxaanun ku darayaa, waa la sooman yahay. Waxaa laga yaabaa xildhibaano kalena inay hadlaan. Annaga hawshanada ahayd inaanu qiyamka iyo masiirka Jubbaland dowladda federaalka ay ku leedahay aan u taagnaano, waan u taagannahay. Shalayna waan u taagnayn, daraadna waan u taagnayn, maantana waan u taagannahay, berrina waad nagu xisaabtamaysaan. Idinna dee hawlihiinnii horena waad u qabsateen, kuwa soo socdana waad qabsanaysaan. Annagu kolle uma taagnin inaan dastuurka Soomaaliga ah waxaan qabanin oon xaq u ahayn oon xalaal u ahayn inay Jubbaland la tagto annagaaban oggolaynba, lamana aanaan tegin, inaan la tagnana annagaan diyaar u ahayn. Laakiin waxaanan ayadana aanaan qaadanaynin wax Jubbaland lagu xumaynayo oo Puntland lagu xumaynayo oo Hirshabeelle lagu xumaynayo, Golmadog lagu tuulo ka mid ah Soomaaliya wax lagu xumaynaya, inaan dastuurkaa intaanu ka gilgilan karro ee aanu ka dagaalami karro aanu ka dagaalano. Dabayshu ruuxu markuu ordayo, hadday dabayshu gadaal kaga imanayso iyo hadday kala gadaa horey kaga imanayso, wuu kala orod badan yahay. Hadday dhabarka kaa xigto ay ku riixayso, yaad ka orod badan tahay. Dabaysha iyo xoogga annaga gadaal naga riixaya ee kalsoonidooda aanu ku xisaabtanno, eenu isku hadlayno, aanaan islahayn, aan isleenahay isku mowqif baad tihiin ama hadhow bay canaan idinkaga imanaysaa oo waa idinka. Waad ku mahadsan tihiin. Hadalka dheerayn maayo. Aynu isla shaqayno, dowladdeenna aan difaacanno, xuquuqdeenna aan raadsanno. Haddii meelaha cidi kaga dacaadayso oo ay tidhaahdo Jubbaland baa sidaa iyo sidaa ah, annakaan iska yeelayninba, annaku iskama yeelayno inaan wax Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya wax yeelayo annakaan iska yeelaynba. Damiirkanagaan ogolaanaynin, kii shacabkanagu ay noo tirsadeen inay noo xilsaarteen baan naga ogolaanaynin. Laakiin kolla ayadana lagama yaabana in hal qodob iyo hal xaraf oo Jubbaland liddi ku ah ama aan baarlamaanka u qalmin. Jubbaland waxaa liddi ku ah oo dhibaya wax alla wixii aan dastuurka u qalmin ee lagu daro.
Jubbaland way diidan tahay, annana waan diidanahay, waad nagu xisaabtamaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada labada aqal ee federaalka ku matala dowladda Jubbaland, runtii waxaad ka soo dhalaasheen waajibka lii igmaday, waxaad qabsateen wixii liin doortay, waxaad ka soo baxdeen wixii linka filaayey. Runtii xildhibaanada inta badan waan iska warhaynay, qaar badan waxaa jiray ku soo noqnoqonahayay deegaankooda, kuwo kalena waxaan ognahay inay halkaas ay joogeen, howlo u joogeen. Waad ku mahadsantihiin wixii mahad celin ah. Intaa kadib, bacdal mahad celin, waxaa maanta noo muuqato dowladnimo, waayo baarlamaanka federaalka ah stateka aada matasheen, haddii meeshii aad ku matasheen ay qallaaso ka dhacday, aada fahmi weydeen, dastuurka lagu tuntay, xaquuqdiina lagu tuntay, hoolkii shirarka aad ku matasheen xitaa laga xirta albaabadii, inaad wada tashiga inkugu yeeray madaxweynaha dowladda Jubbaland, aada deegaankiina ku soo noqotaan, dadkiina la tashataan, waan kaga mahad celinaya. Waa midda linkaga baahnaa oo linkaga doortay. Intaa kadib, waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobada dastuurka ee hadda bunuka badan dhaliyey. Waxaad og tihiin madaxweynaha waxaa lagu doortaa qodobka 89aad oo ah muddo xileedkiisa. Qodobka 90aad iyo 91aadna ee dastuurka federaalka ahna waxaa weeye waa awoodaha madaxweynaha ee muddada xilhaynta ah dalka Soomaaliya. Muddada xilhaynta, saa ogtihiinba, madaxweyne kasta 4 sano ayuu mandate haystaa si uu dalka doorasho u gaarsiiyo. Tii ayad ahayd waa midda maanta marka badan dhalisa weeyaan. Saa ula socotaan, qodobka 54aad ee awood qaybsiga ee konta, maxaan ku rahdaa, dastuurka federaalka ah, dowladda federaalka afar qodob bay mandate u leedahay, waa ogtihiin. Waxaa intaa afartaa qodob ahayn oo ah waxay noqonayaan wada tashi ay gelayaan. Waxaa weeye qodobadaas waxaa ka mid ah ciidamada, lacagta, baasaboorada, qodob kaleka ah iyo arrimaha dibadda. Inta kale wada tashiay gelayaan. Wixii wada tashiga gelahayay ay dowladda federaalka ay waxay gooni bay isaga dhigtay, gaar baa isaga dhigtay. Ragna wuxuu isku hayaabaa la yidhi wax meesha ku jiro kasaaridood iyo waxaan ku jira soo gelintood. Dooda badan marka waxaa keenay afarta qodob ay dowladda lahayd oo keliya bay intay ka baxday wixii wada tashiga ahaa ayay faraha la gashay. Saa ula socotaan, qodobka 47aad iyo 49aad ee dastuurka federaalka ah waa midkay ku dhisan yihiin hanaanka federaalka ee dowlad goboleedyada weeye. Kaana waa laga gudbi. Waxaasoo dhan waa wax khilaafaadka keenay. Saa ula socotaan, ciidamada qaranka Soomaaliyeed qodobka 126aad ee federaalka ilaa 127aad waxay ku shaqaynayaan ciidamada qaranka Soomaliyeed mandatekooda, doorkooda. Laakiin waxaad ogtihi in loo isticmaalay si qaldan. Waxaad ogtihi in lagu duulay Raaskamboni, waxaad ogtihi in lagu duulay gobolka Gedo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee badbaadiyaasha ahaa ay ahayd shaatigooda iyo isteelahooda shacabka Soomaaliya inay ku saaxdaan, waxay noqdeen inay ka cararaan. Taasna waxaan isleeyahay hoggaanka hadda jira ayaa sabab ayaa u ah. Hadda waxaad ogsoon tihiin garoomadii Jubbaland ee gobolka Gedo ee degmada Doolow inay xiran tahay. Waxaad ogtihiin haween badan ay isku dhinteen. Waxaad ogtihiin dadkii inay mareen safaro badan, inay Etoobiya ka soo waree, Addis Ababa ka soo wareegayaan, qaar dhulka intay soo maray ay dhinteen. Waxaad ogtihiin sanadka hore haween laga qaaday Baar Dheer oo toddoba carruur haysta inay dhexda ku mashay, ay ku dhimatay haddana nasiib darro. Farxiyo, Allah iyo raxmo, waa u taxsanya gabadhaas mar labaad. Dhibkaasoo dhan dowladdii aan rabnay dalka inay nabad gaarsiiso ee horumar gaarsiiso ayaa taa ka shaqaynayso. Midda kale, doorashada qof iyo cod ah oo madaxweyneha habeenkii markuu saaxdo ku riyoonaya, xaggay doorasho ka dhici kartaa? Yaa doorasho qaban kara? See loo qaban karaa? Dalkiiba horta xur ma yahay? Dadkii ma la tirikoobi oo tirikoob ma jiraa? Nabadi ma jirto? Isdhexgal ma jira? Is-aaminaad ma jiraa? Isku socod ma jiraa? Waxaan rabaa maanta markaan aniga halkaan aan musharaxay waa inaan Raaskamboni ilaa iyo meesha la Boolgaras shacabka gabadha ariga la joogtaiyo ceelasha ariga ay xoolaha ka cabayaan waa inaan codka ka raadsan kara sida caadiga ah.
Waa inaan gaarigayga tabeellaha iyo calankayga iyo gurbaanka iyo microfonkayga waa inaan ku xiran karaa. Taa ma jirtaa? Waa ma jirta weeyaan. Waxaan ogsoonnahay ayaan gobol gobolka Banaadir doorashaa laga qabtay, xaggee ku dambeysay? Aan isweydiina. Doorashadiisu madaxweynaha annaga doonayo Xasan Sheekh waa tee? Soo tii gobolka Banaadir tusaalaha nooga hay soomaa. Waxaan isleeyahay madaxweynaha wuxuu rabaa extension, 2 sano u socdaa. Waxaan isleeyahay 15-ka Mayna way dhowan tahay. Madaxweynaha isagu wakti ku socda, annaga wakti naguma socdo. Saa darteed waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Xasan wax uu wado inuu miiska dhigo. Haddaana annaga reer Jubbaland iyo Puntlandba waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliya.
Ku ammaanan yihiin runtii. Waxay ku dareen inay noqdeen suiciders oo ay runtii heer isqarxin inay tageen oo loo soo kaxaystay awood ka badan nidaamka dawliga ah wuxuu diidan yahay iyo dastuurku wuxuu diidanaa oo dhan oo obstacle ahay oo laisu dhigi kara loo dhigay oo lagu dhibaateynayay iyaga. Runtii kamayna laaban, kamana aynan gaban, way u caddaysteen, way u bareereen inay ku dhintaan bay u dareereen, u bareereen. Runtii waan uga mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh barnaamijka ay sameeyeen oo sidaa ilaa iyo haddeer ay ku taagan yihiin. Waxaanan qabnaa haddii aan aad aragto wax fiican, rag baa ku soo dhammaaday, gabdhaha ku soo dhammaaday, dhidid iyo rafaad iyo dhiig baa ku soo baxay. Waxaan loo dhibto nina ma gaari karo. Waxaa jirtay arrintan oo kale waabay soo martay Yurub, Talyaanigay soo martay. Nin Mussolini la odhan jiray oo Benito Mussolini aliflu ahaa yaa xukumay dalkii. Markuu xukunkii la wareegay buu wuxuu xabsi ku guray dhammaan saraakiishii ciidamada. Ruuxii uu waa arki jirayba gudaha nimankii jeelka iyagoo ku jiray. Waxaan idin weydiinay, war ninki sidan uu yeelay maxaan ka yeelaa? Waxaa la yidhi maya, ninkan maxaan ka yeelinaa inaan isweydiinin, ninkii xukumi jiray alifka siiyey aynu waraysanno. Horta xildhibaanadii gacantiina ku dalacsiiyey sidaad naga yeeli lahaydeen idinkaanu haddana idinka rabnaa oon idinka fadhinaa. Nimankii codkiina idinkaa codkiina ku keenteen inaad codkiina ku bixisaan xildhibaanada labada heer ee aqalka sare iyo aqalka hoose dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii hawshaa iyadaa ku hogaaminaysay ee istiidyada wakiilka u ahaa baa haddana laga rabaa inay kaalinta iyada ay caqliyaddii shalay aad ku ugu midowdeen inaad maantana ugu midowdaan oo ninkan dalka isagana laga qabto oo isaga naftiisa iyo ilmihiisaba loo taliyo. Anigu waxaan u arkaa inuu u baahan yahay isaga iyo ilmihiisaba in loo taliyo oo laga qabto ilmaha. Ilmihii oo caruur buu dhalay, mustaqbalkooda sida kuwanagu ugu baahan yahin mustaqbalkooda in lagu ilaaliyo dastuurkan iyo nidaam sharci ah bay kuwiisuna ugu baahan yihiin. Xuquuqda dadku dalka waa loo siman yahay, ruux waliba waxa uu leeyahay equal rights baa dalka lagu leeyahay. Waxaan qabnaa xildhibaanada dowladda Jubbaland wakiilada ugu ahaa dowladda federaalka ee labada aqal, runtii waxaad samayseen wax ka badan intii aad kari karteen baad samayseen. Waan idinka mahad celinaynaa, waad ku ammaanan tihiin, waad sharaf baad ku leedihiin. Waxaan leenahay runtii meeshiina ka sii wada, waan idinku garab taagannahay, qof qof baan idin garab taagannahay, wadarna waan idin garab taagannahay. Dadka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, gees cirif ilaa cirif, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Boholgaras ilaa iyo Camboni, Doolow ilaa iyo Camboni, inta u dhaxaysa ee degaankaasa dadka ku nool waxay leeyihiin dhammaantood xildhibaanada ku matala labada heer ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jubbaland waxay ka soo baxeen kaalintoodii. Waxaanan qabnaa kuwa simbirraxday naftoodu, waxaa la yidhaahdaa jid habeen lumay maalin loo noqoy. Haddaad waddo habeen ka luntay, maalinimo markaad noqoto damaadkii uu kaa baya, waa inaad dib ugu soo noqotaa. Iyaga naftooda waxaan leenahay war dadkiina iyo dalkiina dib ugu soo noqda oo dantii laydin diray eed wakiiladu ahaydeen amaamallaahi aakhira laydin weydiin doono, idinka laydin mas-uuliyaddii aad kitaabka Qur-aanka gacanta u saarteen inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa. Ballankii aad mujtamaca hortiisa ku gasheen, Ilaahay hortiisana aad ku gasheen ood ku dhaarateen inaad ilaalisaan baa laydinka rabaa. Idinkay dan idiin tahay aakhiriya adduunba. Sababta waxaa weeyaan ruux intuu kitaab maray ka baxay, wuxuu ka baxay adaga, wuxuu u baxay xumaa, meeshuu istaagay fool xumaa, karaamo darana, meel xun buu ruuxaasi runtii u bareeray. Waxaan leenahay runtii soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Runtii warbixin sharaf iyo qiimo leh oo xog ogaalnimo leh oo goobjoog u ahaydeen ood raggii gacanta ku haya ahaydeen baad na siiseen.